Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qisada Nebi Yuusuf calayhi assalaam. Nebi Yuusuf calayhi assalaam waa nebiga keliya ee ilaa awowgiisa labaad uu yahay nebi, waana Nebi Yuusuf ibnu Nebi Yacquub ibnu Nebi Isxaaq ibnu Nebi Ibraahim calayhi assalaam. Taasi micnaheeduna waa inuu yahay tafiirta afar nebi oo ka mid ah nebiyaduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qisada Nebi Yuusuf inoogu sheegay Qur-aanka iyadoo faahfaahsan. Tirada lagu sheegay magaca Nebi Yuusuf Qur-aanku waa 27 jeer oo kala ah 25 jeer oo ku jirta suuradda loogu magacdaray Nebi Yuusuf ee Suuratu Yuusuf, iyo laba suuradood oo kala ah Ancaam iyo Kaafir. Sidoo kale waxaa xusid mudan inuu Ilaahay ku tilmaamay qisada Nebi Yuusuf qisooyinkuu Ilaahay inooga warramay tan ugu wanaagsan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu habeen habeennada ka mida ku riyooday isagooy u sujuudayaan 11 meere, cadceeddii iyo dayixii. Kadibna waxa uu la wadaagay aabbihii oo ahaa kan ugu dhow dadka ee ugu jecel, welibana si gaar ayuu uga jeclaa carruurtiisa inta kale. Waana ta keentay in Nebi Yuusuf ay walaaladii xaasidaan oy nacaan. Riyadii kadib waxa uu Nebi Yacquub ugu bishaareeyey inankiisii Yuusuf inuu nebi xagga Alle ka socdo uu noqonayo, balse uusan walaaladii u sheegin riyadii uu ku riyooday, waayo haddii kale shayddaanka ayaa ka dhex shaqaysanaya. Alle weyne kor ahaaye wuxuu yidhi:
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا، إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Nebi Yuusuf calayhi salaam waxa uu qaatay taladii aabbihii Nebi Yacquub ee ahayd inaannu cid u sheegin riyadaas, gaar ahaan walaaladii. Balse markii ay arkeen inuu aabbahooda Yacquub uu ka xigsanayo inankiisa Yuusuf, intooda kalena uu aad uga jecel yahay, ayay isku yimaadeen iyagoo ka tashanaya Yuusuf sidii ay isku dhaafin lahaayeen oo ay iyagu aabbahooda ugu hari lahaayeen, iyagoo soo jeediyey fikrado kala duwan oo mid ka mid ahi uu yidhiba aynu dilno, halka mid kalena uu yidhi mayee aynu kaxayna maalin oo aynu ku ridna ceel, kadibna dadka safraya ha sii qaataane, sidaasina aynu kaga raysannay Yuusuf iyo jacaylkii saa'idka ahaa ee uu siin jiray aabbaheen. Alle weyne kor ahaaye wuxuu yidhi:
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Kadib shirqoolkoodii ay u dhigeen Nebi Yuusuf iyo heshiiskoodii dambe ahaa inay israacaan oo ay ku soo ridaan ceel, kadibna ay aabbahooda isaga dhigaan inay yey cuntay Yuusuf, ayna ka xun yihiin walaalkoodii yaraa waxa helay.
Intaasi kadib waxay u tageen aabbahood si ay Yuusuf uga soo kaxaystaan, kadibna ay u fuliyaan qorshahooda shirqoolka ah. Walow uu aabbahooda diiday inuu raaco Yuusuf isagoo u baqanaya, haddana waxay ku qanciyeen aabbahooda inuu la soo ciyaaray Yuusuf oo aanay wax dhib ahi ku dhacaynin inta ay la joogaan, haddii ay wax soo gaaraanna ay iyagu yihiin kuwa khasaaray oo bilaa caqliga ah. Alle weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi:
قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Walaaladii Nebi Yuusuf markii ay israaceen dhammaantood iyagoo soo fulinaya shirqoolkii ay u dhigeen walaalkood, ayay u fuliyeen sidii ay ugu talagaleen oo waxa ay ku rideen ceel. Waxayna soo qaadeen khamiis ay marmariyeen dhiig, iyagoo iska dhigaya inay Nebi Yuusuf ayay cuntay. Kadib markii ay alaabta u dhiibteen iyagoo baratamaya, kadibna khamiiskiisii oo dhiig leh ay ka heleen halkaas. Ku soo noqoshadii guriga waxa ay soo galeen iyagoo iska oohinaya oo iska dhigaya inay waxay sheegayaan ay run tahay. Balse Nebi Yacquub oo aanan ku qancin waxay sheegayaan ayaa ku yidhi: waan iska samri, Ilaahay ayaana la kaashanayaa falkaasi aad fasheen. Alle weyne wuxuu yidhi:
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابة الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون. وجاءوا أباهم عشاء يبكون. قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين. وجاءوا على قميصه بدم كذب. قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا فصبر جميل، فصبر جميل، فصبر جميل، والله المستعان على ما تصفون.
Nebi Yuusuf shirqoolkii ay u maleegeen walaaladii kadib markii ay ku rideen ceelka, waxaa soo maray waddada qolo safar ahayd oo u istaagtay inay ceelka biyo ka cabbaan. Kadibna wadaantii biyaha la darayay waxaa soo raacay Nebi Yuusuf, halkaasoo ay ku farxeen iyagoo ku qaylinaya, Alla waa wiil yar. Intaasi kadibna waxay u geeyeen boqorkii Masar haystay oo isaga iyo xaaskiisa aanu Ilaahay siinin wax u bada. Kadibna waxa uu boqorka Masar haystay ku yidhi xaaskiisa, inoo koriyo arrimihiisa wanaaji, laga yaabaa inuuna anfaco uu inoo noqdo mid aynu ku indhadoogsanno. Alle weyne wuxuu yidhi:
وجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه.
قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون. وشروا بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه. وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa qof aad u qurux badan, sida uu nebigeenna Muxamed salaallahu calayhi wasallam inoo sheegay. Quruxda adduunka marka laba loo qaybiyo, qayb ayuu Ilaahay siiyey Nebi Yuusuf, halka qaybta kalena la siiyey dadka adduunka ku nool oo idil. Xaaskii boqorka Masar ee uu gurigiisa ku soo koray Nebi Yuusuf waxay damacday Nebi Yuusuf maadaamuu aad u qurux badnaa, iyadoo intay guriga ku soo xiratay ugu goodisay inuu xumaan la sameeyo, haddii kalena uu jeel iyo ciqaab mudan doono. Ayuu Ilaahay ka badbaadiyey xumaantii, oo isagoo sii jeeday intay dhabarka soo jiiday ayuu gadaal ka jeexmay khamiiskii uu xirnaa Nebi Yuusuf. Kadibna islamarkiiba waxaa soo galay boqorkii qabay xaaska damaacisay Nebi Yuusuf. Alla weyne wuxuu yidhi:
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Sida Qur-aanka ku cad, waxay xaaskii boqorku khiyaamaysay Nebi Yuusuf oo ay ku sheegtay inuu xoogayey, balse gartoodii waxaa lagu qaaday in haddii uu khamiisku xagga hore ka jeexmay uu Nebi Yuusuf been sheegayo, iyaduna ay run sheegayso. Haddii uu khamiisku xagga dambe ka jeexan yahayna ay iyadu been sheegayso, Nebi Yuusufna uu run sheegayo. Sidii uu Nebi Yuusuf u yidhi ayna u dhacday, oo khamiiskii xagga dambe ayuu ka jeexnaa. Waxaana lagu yidhi: Nebi Yuusufow, iska samir. Alla weyne wuxuu yidhi:
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Xaaskii boqorka Masar ee uu Nebi Yuusuf ku soo koray gurigiisa ayaa u adkaysan weyday xanta suuqa ku jirta ee ah inay damaacisay inankii yaraa ay soo korisay. Waxay isugu yeedhay dumarkii magaalada una sheegtay inay casuumad leedahay si ay u tusto quruxda Nebi Yuusuf. Kadib markii ay yimaadeen waxay mid walba u dhiibtay qudaar iyo mindi si ay u jarjaraan qudaarta. Kadibna waxay u yeedhay Nebi Yuusuf si ay u arkaan dumarku. Markii ay arkeenna waxay iswada jareen farihii oo ay arkeen dhiigga oo ka qulqulaya farahooda, iyagoo mar keliya yidhi, kani ma ahan aadame ee waa malag. Halka xaaskii boqorkuna ay tidhi, waxaas ayaad igu canaananayseen, iminkana sidaas ayuu jeel ku mudanayaa haddii uu samayn waayo waxa aan faro. Alle weyne wuxuu yidhi.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسي فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين. قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن إنه هو السميع العليم.